Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel walbo adduunka ah ka joogtiin, waxay idiin tahay oo wanaagsan. Jimca mubaarak. Maanta jimco ay tahay. Markaan quraacda diyaariyey gabdho aan waxaa soo xasuustay mataqaanaa inaa idinka idinla wadaago videoga meeshaan uu ka bilaabanaya. Alxamdulilah, boobsiisaan kusoo diyaariyey quraacdan. Waa quraacda jimcada ugu talagalay nafteyda iyo ciyaalkayga. Skin carekeyga meesha kama marno. Maanta gabdho waxaan leeyahay laba ballamood. Ciyaalka waxaan rabaa maanta qaara waxaa iile kubad inaa iskuulka geeyo. Markaan quraacsiiye ka dambo, aniga iyo Nashaadna ballamo kala duwanaan leenahay. Haddana soo raaca oo maalinteena sida ku bilaabata iyo siday ku dhammaato, insha Allah inaa nala joogtiin aan rajeynaya. Markii ugu horreysa hadday tahay, waxaa kaa codsanaya subscribe iyo like iyo share inaa ii dhahdo. Jasaakumullahu khayr. Jimca mubaarak. Gabdha, meeshaanaan ka bilaabnay, ilmihii aan kala geeyey. Markaan anii Nashaada tareenkeena ku dhacnay, ayadu waxay leedahay dentiste ama tandläkare. 3da biloodba maray ciyaalka maraan ilkahooda inay nadiif yihiin, inay kala qaloocan yihiin, inay jajaban yihiin, waxaasaa lasoo fiiriyaa. Alxamdulilah, meeshaa tagnay. Haddadan waxaa sugaynaa hiiskii. Hiiskii markuu noo imaaday baa raacnay. Hiiskii aan sugaynaa. Alxamdulilah, markaa hiiska soo raacnay, meesheeni ballantaa imaanay. Gabdha, sidaa ogtihiin, meelahan lama ogolo in la duubo. Markaana waxay ahayd markii aan soo dhammaynay oo aan soo baxnay. Wadamada Yurub haddaa ku nooshahay, iska ilaali ballamaha ilkaha, aad bay muhiim kuugu tahay, waana meelaha keliya oo layska soo galo. Insha Allah gabdha, ka foojignaada. Intaasaa idinkula talin lahaa. Ballanta markii lagu waco, waqtigaaga ka hortag, iskana ilaali insha Allah. Mataqaanaa, Nashaada iskoolkeeda geeya. Haddadan anigaa sii cararay tareenkaasa, waxaan ka cabsoonaya inuu iga tago. Alxamdulilah, meeshaan u socda gabdha waa imaada. 45 daqiiqa meel ii jirtay ahayd. Waa imaada ballanteydii, 20 daqiiqaan haystaa. Markaana hiiska soo taabsaday. Alxamdulilah, meel walba oo ballan aan ku leeyahay gabdho, aniga aad waxaa u jecelahay inaan waqtigii ka hor aan tago. Idinkana inaa ka faa'iidaystiin aan rajeyna. Marka laftigiyaa sii saaranahay. Markasta oo ballan aan leeyahay, ama nafteyda ama ciyaalka, waxaa jecelahay waqtiga ka hor inaan meesha tago. Idinkana waa idinkula talin lahaa. Meeshaanaan fadhiyaa, dhakhtarkii ballantiisa waxyar baa iiga dhiman. Alxamdulilah, waan soo maray ballanteydii. Haddadan waxaan u socdaa magaalkaan, rabaa inaan sii galo intaana guriga tegin, oo kabo sports oo banooniga lagu ciyaaro iyo waxaa la iiga baahan yahay iyo buumayaal. Marka meeshaana haddadan waxaan u socdaa magaaladii. Alxamdulilah, waa soo adeegtay. Haddana gurigayga u socdaa. Markaa imaaday, fadhi iima yaalo, ma fahanteen? Dhexdaa ii xiran, qadaa rabaa inaan boobsiiyo. Maalintayda maalin kamid ah waaye. Maalinta waxaan qabto mararka qaar anigoo saddex ballamood leh banaanka kasoo adeega ayaan gurigana ka adeegaa. Hooyo walbana waxaa u rajeynayaa cimri dheer iyo caafimaad. Ilma adeerayaal, meeshaanaan rabaa qado 1 2 3 ah inaan kusoo boobsiiyo. Chickenaan soo jarjaray. Waxaa rabaa wax yar inuu dhicaanka asaga uu gursado. Ka dambe waxaan kusoo dari doonaa xawaajiyaashan. Waa waxaa haysto xawaaji, insha Allah adiga waxaa haysto ku darso. Waxaa waaye curry sauce sameyn doonaa, bariis cadaa lagu soo cunayaa. Waa cuntada keliya ciyaalkayga ugu jecel yihiin. Kalluunkaas anigaa nafteyda usoo sameysanayo. Hooyo markaa taa waxaa kugula talin lahaa dheri gooni ah adiga inaa yeelatid, iyo weel gooni ah, iyo kursi gooni ah, ma fahante? Maxaa u diida hooyooyinka gabdho? Aabbaa waxaan iskale, aabbaa waxaan leh baa iga badatay. Marka gabdhaha waxaan kula talin lahaa ayakana weel loogu magacaabo iyo kursi loogu magacaabo inay samaystaan. Naftaada adiga baa boqorad ka dhigi karo oo taashna u saari karo. Bariiska marka horeeto biyo qandacaan lasoo dhigay, ka dambana wax yar oo biyo ah aan kusoo kariyey. Waa bariis cad, wax kale laguma soo darin. Qarfihii heel iyo waxaan kusoo daray basal iyo mataqaanaa caleentaasaan kusoo shiilay. Xawaajigii wixii aan kusoo daray. Haddana digsigan sidaan ugu soo walaaqayaa. Fadhi ma jiro, jimco waaye. Waxaan rabaa ciyaalka markay imaadaan qur'aanay leeyihiin inaa ayaka waqti la qaato, qur'aankooda u aqriyo, homeworkooda iyo wixii markaas iskoolka ay kasoo qaateenna buugaagta akhrin hadday tahay iyo haddii la qoraayaba aan ka caawiyo. Meeshaana waxaan isleeyahay bal intaadan daalinoo futada dhulka dhigin, yaah waa ogahoo farxiyaa la idhahaaye. Waxaan ahay gabdho dadka markay hoosha u taalo maanta oo dhan niyadda ka kacaan oo fadhiisanin oo isdhahayaan waxaas qabo, waxaas qabo. Ilaa aan wixii qabto gabdha murugta ima daynayso. Marka waxaan isdhahay intaadan futada dhulka dhigin, horta qadada kari. Ciyaalka 2 saacadood baa ka dhiman imaashahooda. Qadadaa rabaa inaan soo boobsiiyo, ka dambo mataqaanaa jikada iska hagaajiyo, casiriyo kusii daba daro.
Oo hal mar aan howsha isdhaafsiiyo, dhinac iska marsiiyo. Alxamdulilah, qadadii markaan soo kariyey, jikadiyaa sidaan rabaa inaan usoo kala hagaajiyo, alaabta mashiinka aan ka bixiyo, wixii wasaqna aan ku guro, alaabta aan soo kala xareeyo. Markaan waxaan isleeyahay, mataqaaniin, howsha wayba dhamaatayba. Haddaa mar qadada kariyey oo jikadii la ii dhiman tahay, waxaa waaye howsha wax yariisaa u dhiman. Alaabtaa rabaa inaan marka hore mashiinka ka bixiyo intaa alaabta kaleentaba aanan dhaqin. Ka dambena waxaan rabaa alaabta kaleeto inaan nadiifiyo oo mashiinka geliyo, si mataqaanaaye weel kastoo wax loogu cuno, cunug wax ugu cuno, oo hore mashiinka ugu geliyo. Waxaa waaye shaqada aad iyo aad baa u jecelahay. Haddaanan iska qabanin murug bay igu haysaa markaa, laakiinse aan wixii aan ka fikirayo gabdha aan sameeyo aad baa u nastaa. Yaa waxaan isleeyahay bal biri iyo mataqaanaaye maalinta ka dambeysa waad nasanaysaye, haddadaan leh hal mar howsha iska gabangabeey. Wiiga maalinta ugu jecelahay waa maalinta Jimcaha ah. Jimca mubaarak. Salliga Nabiga hala badiyo, calayhi salaam. Weliba salliga Ibraahimiyada fiican waqtiyadan oo kaleento. Allaahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina, yaa allaahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Walaahi haddaa amuurta ay kaa culus tahay ama wax aa rajeynaysid mataqaanaaye oo sugaysid oo kaasoo daaheen, salliga Ibraahimiyada mar walba ducadaada ka hormari kana dambaysay. Insha Allah waxa aad jeceshahay waad heli doontaaye. Marka alaabtiyaa sidaan godka uga bixinayaa, mashiinkiyaan kasoo bixiyey, qaandooyinkii hadda sidaan u xareynaya iyo fargeetooyinkii. Marka intaan iska dhammaystiro, mataqaanaaye qaadada ciyaalka hadday imaadaan aan siiyo, ayaga hal hal bay u imaan doonaan insha Allah. Nashaadii Maxamed ay soo raaci doonaan, Anfac iyo walaalkeedna waqtiyo kala duwana imaanayaan, maadaama maanta ii darood waxa la dhaho ay leeyihiin. Marka waxaan isleeyahay howshaas markaa iska dhameysid oo qaadada karisid oo jikada hagaajisid, yaa markaas le intaa qubaysatid, tusbaxaaga qaado ee meel fariiso. Alxamdulilah, dadkeena inta ugu badan dhalinyarada waxay aaminsan yihiin markay waayeel noqdaan leh in mataqaanaa tusbax la qaato. Markasta tusbaxa aadaa loogu baahan yahay, gacmahaaga ku tasbiixsan kartaa. Maalinta Jimcaha ahna maalmaha kale aad bay uga duwan tahay, in la weyneeyana aad bay u baahan tahay. Alxamdulilah, markaan Cabdiraxmaan guri kusoo hormaray asagoo dhahay, "Hooyo, baahi baa mataqaanaaye cuntadaas kulul baa usoo dejiya." Ani aadaa u jeclaa ilmahayga markasta inaa u kariyo wax kulul, aanan uga bixinin talaagada. Ilaahuma 30 daqiiq haddaan kasoo horeeyo xitaa cabitaankaanaan soo shiiday. Insha Allah waxyaabaha aan isku soo dardaro waa idinla wadaagi doonaa. Ciyaalkii dhammaantood markay imaadeen, haddana waxaan is dhahay, yaah markaan tasbiixday soo dhammaystay, alxamdulilah, casriyadii kasoo tuuri rabaa. Meeshan waxaan kusoo qastay wafal, waa caano iyo ukun iyo subag iyo sokor iyo bur aan isku soo qasay. Ka dambo mataqaanaaye bakin yaraan ku daray. Hadda qas, yaa hadda dub baa la dhahaa. Gabdha, maalinteydaa rabaa inaan idinkaga sheekeeyo. Aniga maalinteyda waxaa u qaybiyaa afar qaybood. Qaybta ugu horeysa, subaxdii markaan soo kaco, skin carekeyga, salaadeyda, mataqaanaa exerciseka subaxdii horeeta aan sameeyo, sida caloosha, mar garbaha, mar dhabarka. Iyo waxaan kaleeto oon sameeyaa subaxdii horeeto inaan biyo badan cabo, adiga uun nafteyda aan kasoo shaqeeyo, sida ciyaalkoo kaleento intaan kiciyo, dharkooda u diyaariyo, cuntadooda siiyo. Marka iskuulka geeyo, waxaa ii bilaabanto qaybteydii labaad oo ah aniga intay ciyaalka iga maqan yihiin inaan danahayga soo dhammaysto. Qaybta saddexaadoo markaa guriga imaado aan jecelahay ilmahayga inaan cunto kulul u samaysto, hadday dugsi leeyihiin ka caawiyo, hadday iskoolka buugaag kasoo qaadeen la akhriyo. Markaa intaas kusoo gabangabeeyo, qaybteydii afaraad oo aniga nafteyda aan kusii care gareeyo, mar kaleeto nafteyda kula sheekaysto: maanta maxaa ii saxmay, ciyaalkayga saa ula dhaqmay, mataqaanaaye sidee nafteyda maanta aan u xushmeeyey, maxaan soo sameeyey, waxbarasho hadday ahaan lahayd, hadday shaqo ahaan lahayd, dadkii aan la kulmay sidee ula soo dhaqmay. Marka aad bay muhiim kugu tahay gabadha i daawanaysa oo hooyada ah oo qurbaha ku nool, mar walba inaa naftaada plan u samaysatid, naftaada aa ka hormarisid wax kasto, waxa aa sameynaysidna wax jadwal oo kuu qoran ee kuu noqdaan. Aniga aad baan ugu faraxsanahay markaan jadwal qorista aan bilaabay, heerka aan gaaray, alxamdulilah. Inkastoo wax badan ii dhiman yihiin, laakiinse gabdha, been ma idiin sheegaya, aad baa ugu faa'iida inaa wax qorto idinkana.